Xuska maalinta dhalinyarada adduunka iyo waliba geedku ku qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro Koonfur Galbeed, hogaanka dhalinyarada magaalada Baydhabo iyo qeybo shalduban ee bulshada. Anka horeyntii bacdu dhalinyarada iyo waliba si wadajir ayoon ku hadaleena muhiimadda dhalinyarada anglata intii sanad walba luxso.
Dhalinyaro ahaan markii la era degmada Berdaale ayaa ku socdaana, waa noli ahaa gudoomiyaha dhalinyarada degmada Berdaale. Waliba ahaan dhalinyarada gobolku isku xirnaan ayaa ku jirta wasaaradda oo dhalinyarada iyadan ka mahadiyaan tanyade siiba wali mahadnagaane wasiirka, wasiir ku-xigeenka oo hatanta fidhi Abaawo Xaji Suufi kaalintiis ku qaaday isku xirka dhalinyarada iyo salangmida ay fadi. Runtii maalintuntan ee eeda muhiim ninka hayti, inkastoo baaqati sababo jari oo coronavirus dartii ee 12 August inay haytaan malaya. Marka eedan kugu mahadnagaana dadkii habaabuli waqtaha geli, qof kasta oo kaalin ku jeysidii walaalana eedeedan mahadsanta.
Taasna yo hormuudan ayin dhalinyarada Koonfur Galbeed oo iska hiran mar walbeen ansurun iniyo nabadda ku shaqeeyaan. Haddii nabadda lan isku kaalana hata quruxdun inta lan fadhiya iyo munaasabadun hadda qabsadayna ma jaro fadna saas aaminsana. Marka mar walbana mayba ka baraarujiyaan inay oo nabadda lagu wada qayb qaado. Nabadda qof shakhsi ah dan jarta ma jarta, qof shakhsi ah micnaha oo sigaar aan taabadaas dhibaatadeena ma jarta. Hooba colaad lagu shaqeeya dadka dhan saameeyas, hooba nabad lagu shaqeeyana dadka dhan anfaylata. Marka dhalinyarada mayba ka baraarujiya horta inay oo horumarka ku shaqeeyaan.
Dadka meeraayana mustaqbalka beri etin miihini madaxda hadda ena lanki abaawo bedelo fadi anu lankala ma eh miilkala ma kooyo. Wasaaradda sigoone inka mahadnage wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha mayna tusahayte intuuna ku shaqeyna horumar, intuuna ka shaqeyna, intuuna ku mid eena horta wasaaraddan tusahayta. Wasiir eedan mahadsanta, mar walbeena siin mahadnagaana. Maalintungna may dareemase maalin eed qiimo badan intii eta, yacni maalinta dhalinyarada la keeni una odayaal miini uni leh maalin ada sigoone an letu.
Marka maalintun muhiimadeedana latamaybuwa anti oonahay un wala una ena ogaana in dhalinyarada iyo muhiimadda tiitiye iyo horumarka kiisha iyo bulshada beeskiya ku leta kuka dhisanta laka ogaado hayti. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha kaalintiya kuka eedan Koonfur Galbeed in sanad kasta oo 12-da Agoosta lahagala iyo husto hayti. Marka saas daraadiya sababo jaran oo nahay la xiriir coronavirus oo adduunka aafo weyn enjeysidii kuwada qabta kuwada warqabtan daraadiye maynayn saamax waytay in waqtigii lan baahanay laka qobad.
Wali marahayne xaafadan Baydhabo, degmadan Baydhabo oo 10 xaafadood ku kooban, ini 10 gadoomiye lahaata, 10 laamood lahaata, mayl raayuso laamo lahaata, waaxyaal lahaata, dhalinyaro active isku wada hirin lahaata. Saas oo kale na gobolka lahaada, golo gobol lahaada, degmooyinka lahaada, nasakoyna guruubi iyo meeluuna wada ka wada xiriiraan lana la ero koro geeki tilaabo oo macquul gal eh yaa la qaaday. Hatana rajeeyana insha Allah ini horumarkan ku sii fayla dhalinyarada sii qaada.
Lanka baahanya haddii anu wasaaradda dhalinyarada sportska si dhalinyaradan shaqa la'aanta haysata, walbarashada haysata, dhibaatada weyn dhalinyarada haysata, wasaaradda iyana shaqadii atay dhalinyaradaas waa suubid muhiim may baa koo horta wasaaradda naftiisa in la tayahay wasaaradda tay noocaas la koyta kadib si dhalinyaradaas oo shaqa la'aantee magaalada ka baahsan, caafimaad la'aantee, walbarasho la'aantee wasaaraddan ku warqabta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro Koonfur Galbeed Mudane Abaawi Sheekh Suufi iyo waliba uu ku hadlay sababogii reer dandhiki xuskun uu socona dhalinyarada ku bogaadii ka shaqeeyowka horumarsho.
Sababto eh howlo lanka talagalay iyo meelin roogto waa ina un walaagisan oo hana fartan misanin sheegtaan unin nafsarkaan soo bii kor. Marka wayba kaloo siin sheegayihiin mar walba waa tii oo aan wayba ciidanka ololeeya runta markaan siin sheegay dhalinyarada beri etin, dhalinyarada beri etin iyo walaagisay ay diidoy ciidanka ololeeyaan meel walbana ka khudbaday, meel walbana ka sheega golo wasiiraata ka hadal. Sababtoo ee dhalinyarada beriyeyto oo walaa ka qabsada odayaalka hadda inta kabaan hadda etin walkasta qobada kortan haddaba dadka la talada isan waayo xoogga isna la siin taladooy, xumaan isna la siin talado, faylaan isna la siin taladooy. Saaxiibkay sidoo sheegay Cali Shukur dhigasan muruqa iyo maalka iyo masqantab isan waayo. Dowladnimadan inta koob la sheego intaas waayo dowladnimada siin sheego saddexdaas shay, saddexdaas shay haddii dowladda iyo line wal ay qabsado korto male.
Maalinta dhalinyarada adduunka iyo waliba sanad kureed reedan dhiyay kureed saameyntii cudurka coronaviruska COVID-19 kaaseyti oo sababan ah xiligun inti la xuso walibana dhalinyarada adduunka walibana geeka inti la xuso maalinta dhalinyarada adduunka oo geeka beeganta 12 Agosto, maalinta dhalinyarada adduunka oo ka beeganta 12 Agosto ee 2020-ka. Kaltuma Mustaf Nuur, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.